Bismi illaah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan ogsoonahay, walaalayaal, bishii Ramadaan in ayna soo footaartay, inaynu taagannahay wakhtigeedii. Idan waxaynu u baahan nahay bisha Ramadaan intee in leeg baynu diyaar u nahay? Bisha Ramadaan waa bil waajib ah inaynu u diyaar garowno, waa bil soomkeedu waajib yahay, waa bil barakaysan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ley: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Idan waa suuradda sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu waajibiyey innaga iyo ummadihii inaga horreeyeyba. Sabab kale inoogu waajibiyeyna uu yahay ciladu inaan Allah subxaana wa tacaala ka cabsano. Haddaba waxaan u baahnay, walaalayaal, inaan soo dhoweyno. Maxaan kusoo dhoweynaa bisha Ramadaan? Aynu soo dhoweyno bisha Ramadaan. Qof walowba hadda laga bilaabo saad u soo dhoweyn lahayd guntiga dhiisha isaga dhig. Waxaan rabaa inaan idiin sheego 16 qodob oo soo dhoweynta bisha Ramadaan ah. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, inaynu ku soo dhoweyno bishan attawba, inaynu toobad keenno oo macaasidii aan gelayna aan ka toobad keenno. Waxaan u baahnay inaan kusoo dhoweyno adducaa, maadaama ay tahay bil ducada la aqbalo, inaan Allah subxaana wa tacaala aan barino. Waxaynu u baahannahay inaan kusoo dhoweyno asabr, inaynu sabirno oo aan ku dulqaadano daacada Allah subxaanahu wa tacaala, oo gaajada iyo oonka loo dulqaato oo lagu farxo ayay u baahan tahay, walaalayaal. Qodobka afraad waxaan kusoo dhoweynaynaa shukri, inaynu Allah subxaanahu wa tacaala ugu shukrino. Allah subxaanahu wa tacala markuu ka hadlayay suuradda, aayadaha uu kaga hadlayay Ramadaan fi suurati Albaqara, wuxuu leeyahay Rabbi subxana: walitukmilu ciddata walitukabiru llaha calaa ma hadaakum walacalakum tashkuruun, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaynu kusoo dhoweynaynaa qodobka shanaad farxad. Waxaan u baahannahay bishan inaynu u qosollo, waxaynu u baahannahay inaynu ku farxno. Wafdi markay kuu imaanayso adiga wax kuu sidaa oo faa'iido weyn adiga kuu sidaa, waa farxad. Waa inaad u rayrayso, waa inaad u diyaar garowdo, waa inaad u labisato, waa inaad gobasha u dhigto, waa inaad si fiican usoo dhaweyso weeye. Toddoba, waxaan kusoo dhaweynaya inaan iscafino, walaalayaal, aynu iscafino. Qalbigaaga yuusan Ramadaanku u imaanin isagoo qashin ka buuxo, xiqdi iyo xasad iyo nacayb iyo cadaawad iyo qabaliya iyo been iyo qashin isagoo ka buuxa yuusan kuugu imaanin. Idan cafi aynu kusoo dhaweyno, qiraa'at lqur'aan aynu kusoo dhaweyno, walaalayaal, alcilm aynu kusoo dhaweyno, walaalayaal, inaan cilmigeeda baranno, axkaamta soonka baranno, cilmiga sharcigana guud ahaan baranno aynu kusoo dhaweyno. Iswatu rasuuli lahi sal allahu alayh wasalam baynu kusoo dhaweyneynaa bisha Ramadaan, inaan ku dayanno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dad waxaa jira bisha Ramadaan marka ay soo gasho xadhkaha goosta oo xujaj waxyaala fara badan oo qusacbalaad ah oo xujaj maa anzala Allahu biha min sultaanin ah kusoo daro oo wuxuun akhriyo, wuxuun qaadqaada baa jira. Isweydii intaadan soomin, nebigu see u soomi jiray? Kadib u soon sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam u soomi jiray. Kaga daya soonka oo kaga daya taraawiixda oo kaga daya wax walba oo dhaqanka iyo nooc walba oo soonkaaga ku saabsan, kaga daya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli llahi uswatun xasana. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, inaan kusoo dhaweyna salaatu leyl. Haddaad masaajid haysato iyo haddaad gurigaaga joogto iyo haddaad keligaa tahay, haddaad dad haysataba. 12, waxaan u baahanay kusoo dhaweynaynaa silatu rixm. Bishan isku day inaad riximkaaga xidhiidhiso, waxa gacantaadu gaadhood ku wanaajiso iyo waxaad af ku wanaajiso iyo waxaad uurka ka wanaajiso iyo waxaad adinka ka wanaajiso inaad ka dhigto weeye. Waxaan kusoo dhaweyneynaa qodobka 14aad alinfaaq, inaynu wax la baxno, walaalayaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sadaqada wuu u degdegi jiray bishan. Marka bishan waa bishii wax la baxsan jiray. Qof walba wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey isku day sadaqada ugu badan bishan inaad la baxdo, sababtoo bisha ugu fadli badan sadaqa lala baxa weeye. Waxaynu kusoo dhaweynaynaa, walaalayaal, qodobka 14aad xifdu lisaan. Carabkaaga bishan ka adkow, xaggana ha ka buuxinin, xaggana ha ka gurin. Marka carabkaagu ajirka iyo xasanaadka aad shaqaysatay yuusan baabi'inin. Waxaan kusoo dhaweynaynaa qadulbasar, indhaha inaan laabno, xumaanta ka laabno aynu kusoo dhaweyno, walaalayaal. Tarkulmacsiya aynu kusoo dhaweyno, walaalayaal, bisha Ramadaan. Tarkulkibr, kibirka inaan ka tagniyo isla weynanka iyo wariyaa iyo wasumca, isla istustuska iyo ismaqashiinta, walaalayaal, aynu ka dheeraano. Idan muxaadara ma aha, waa soo dhoweyn weeye. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan naftayda iyo naftiinaba ugu bishaareeyo bisha Ramadaan imaatinkeeda. Rabbi subxaana wa tacalana waxaan ka baryaynaa inuu nabad Allah subxaana wa tacaala nagu gaadhsiiyo, nabadna noogu dhammeeyo, nagana aqbala acmaasha iyo wixii wanaag ah aan la nimaadno, wixii gafe aan la nimaadnana Ilahi subxaana wa taala aynu khayrka ka wada faa'iidaysano, aynu isu dardaaranna khayrka insha Allahu tacaala.
Qisas iyo duruus ramadaani ah wixii Ilahay inaga karsiiyo aynu ka wada faa'iidaysano, walaalayaal. Qof walbana ummadda wuxuu gaadhsiin kara ha gaadhsiiyo. Wajazakum Allahu khayran. Subxaanaka Allahuma rabbana bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.